Dowladna dembi kama gelin, shacabna dembi kama gelin. Nin wuxuu ahaa ganacsadaahoo gurigiisii joogo oo gurigiisii lagu dhex dilay.
Ciddii rabtaa ha soo baarto, ninkaa dawladdaa dishay.
Xabado dhashiikaa lagu furay, aakiyaalaa lagu furay, dabajeexyaa lagu furay, calaamadahoodii iyo ayagiina waa yaalliin, waana soo qaadnay.
Hantidii kale oo halka taallana wax nool aysan ahayn ee jajaban tahay ee baaba'day. Annagoo ah odayaashiisii waxaannu cabasho ka nahay oon u hoos joognaa laamaha amniga.
Ciidanka dowladda inay ahaayeen dadkii xabadaha watay oo dadkan burcaddaa cayrsanayay oo guriga ninka uu ka galay meeshaasna ay ku dileen.
Meesha waxaa isku hayay niman ciidamada dowladda oo dad waa la xukuma lalahaa iyo beel meesha degan oo Gaaljecel lalahaa oo niman waa la xukuma lalahaa oo beeshaas ka tirsan ayaa dhibkaasi ka dhex dhacay. Laakiin dhibaan ku lug lahayn annaga ma ahayn oo annagoo shaqo ku lahayn. Beerteennii iyo gurigeennii naloo kugu yimid. Dhibkana halkaasaa ciidamada dowladda noogu geyseen. Xabado dhashiikaa lagu furay, aakiyaalaa lagu furay, dabajeexyaa lagu furay, calaamadahoodii iyo ayagiina waa yaalliin, waana soo qaadnay. Meydkiina wuxuu ku jiraa farintijeerka isbitaalka Madiino ayuu yaallaa haddeer. Waxaan codsanaynaa arrinkaas ayada oo hadda aan hortiisa ka hadlayno in xaqiisa iyo cadaalad aan ku helno arrinka ayadoo aan ka cabanayno. Markii meegsiga ka socda meesha arrimo qabiilay raadinayeen, annagoo qabiilka meesha deganna ma aan ahayn, dad ganacsi u tagaan ahayn meesha, waana deganayn meesha, hantida iyo guryaha iyo meeshana annagaa lahayn.
Waxaan caddaynaynaa hadalkaa aan ku hadalnay, senataraddu ku hadashay, odayaashii iga horreeyey ku hadleen, siyaasiyiintu ku hadashay, si saxa weeye, biyokaba dhimcaan weeye. Cid Allah ciddii rabtaa ha soo baarto, ninkaa dawladdaa dishay. Dawladduna waxaannu warbixin ka haynaa dadka meeshaas deggan dad ka mida inay raadsanaysay, ninkaanna ay ugu tageen gurigiisii iyo beertiisii iyo meesha booskiisii shaqada. Wax alla wixii dukumenti uu lahaa, wax alla wixii uu lahaa tixraac meel laga tixraacana askartu inay qaadatay caddayn baanu haynaa.
20kii bisha ayuu shilkaa ayuu dhacay, dagaal dhac dilkaasi dhacay. Waxaan codsi u nahay ninkaas dhiiggiisii iyo xaqiisii iyo xoolihiisii oo la dhacay lana qaaday wixii la qaadi karay. Hantidii kale oo halka taallana wax nool aysan ahayn ee jajaban tahay ee baaba'day. Annagoo ah odayaashiisii waxaannu cabasho ka nahay oon u hoos joognaa laamaha amniga.
Ninkaasi kuma uusan dhiman wax uu maaragtay dembiyaho uu galay, kuma dhiman. Dowladna dembi kama gelin, shacabna dembi kama gelin. Nin wuxuu ahaa ganacsadaahoo gurigiisii joogo oo gurigiisii lagu dhex dilay. Gurigaas wixii baaba'ay maahana wixii kalena gurigaas waa laga waxaa ka qaatay nimankii dilayaa qaatay. Waxaan rabnaa layfaan annagu anu meeshaas u tegey, cadaaladaan u baahannahay. Gurigaas sidiisa waa la baabi'iyey, waa bannaan yahay, meel bannaan awal guri dhisan u ahaa, meel bannaan oo kale xabadaa lagu banneeyey, gurigaasuna ku jiray ninku. Waa dukumeentiyaal uu guriga uu lahaa iyo laabtoob iyo moobeeladiisii intaba waa la qaatay, waxaa qaatay nimankii dilayaa qaatay.
Waxaan marka dowladda ka codsanaynaa iyo laamaha amniga intoodaba in maaragta yani ninkaas in cadaalad inuu helo, inuu cadaalad helo marxuumkaasi, in maaragta yani dadkii ay qusayday ciidamada hadday meesha joogaan taliyaal bay leeyihiin, ururay leeyihiin, maaragta yani madax xukuntay leeyihiin. Haddii maaragta yani ciidankii meeshaas ka howlgalay ayaa annaka ninkayga gacantooda ku maqan yahay. Dadka ayakaana sheegay dad shacaba inay dileen oo soo bandhigay dadka shacabka ahabuu ka mid ahaa asaguna. Cadaalad baan u baahannahay oo dowladda ka rabnaa cadaalad inaan ninkaas u helno, inaan u helno asaga iyo xaqiisii iyo maalkiisii iyo wixiiba dhanba, maarata gurigii iyo deegaankii iyo shinnidii iyo wixii meeshii o dhan iyo alaabtiisiiba waa la isku burburiyey, waa la isku jijiyey, wixii la qaadma kalena waa la qaatay. Intaas baan maaragta aan codsi aan dowladda ugu dirayna, cabashana aan ka nahay. Waa la sheegay, waxaa la yidhi dad maaragta aan dembiliyaalah iyo maaragta ciidanka dowladda oo maaragta iscayrsanaya dembiliyaasha raadinaya ayaa maaragta annagu marka meesha deegaanna kama nahay, mana la joogin, laakiin waxaa naloo sheegay ciidanka dowladda inay ahaayeen dadkii xabadaha watay oo dadkan burcaddaa cayrsanayay oo guriga ninka uu ka galay meeshaasna ay ku dileen.